Musharax Xaaji Maxamed Yaasiin oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya kana mid ah aasaasayaashii dowladda Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si kulul waxa uga hadlay ismarinwaaga ka taagan magaalada Boosaaso.
Puntland markii la asaasayey 98-dii, mu'asisiinta nasiibka u yeeshay baan haddana ka mid ahaa, anoo mu'asiskii xisbigii isaga asaasay ka mid ahaa, haddana inaan buddhigo u noqdo raggii mu'asisiinta u ahaa maanta maamulka jira ee Puntland. Ilaah baa fadliga isagana iskale. Marka wixii aanu shalay soo dhisnay oo waktiga iyo dhaqaalaha iyo fikirka aanu gelinay tirada badan, haddii marka ay khatar gasho amnigeeda iyo midnimadeeda, haddii waajib baa iga saaran shaksi ahaan iyo qof kasta oo waxgarad ahoo Puntland in uu dareen yeesho, ka danqado waxa markaa soconaya. Xiisadda hadda taagan oo ka taagan magaalada Boosaaso oo ciidamadu ay ishor fadhiyaan oo dad badan oo ma garanaysaa masaakiina oo aan siyaasadda ku jirin, abaaruhuna haddeer ay hareereen, sicir barar uu jiro, dhibaatooyin aada u tiro badan la sheeganayo, waxay aada uga warwarsan yihiin. Haddana waxa weeye in magaalada bartamaheeda ay xabad ka dhacdo oo lagu dagaalamo. Dad badan baa hadda waxooda xirxiranaya oo doonaya inay ka barakacaan degaankoodii. Awalan waxaan leeyahay waxa weeye dembi aanu gallay oo Ilaahay aanu ka gallay subxaanahu wa tacaala ayaa sabab u ah khilaafka. Haddaan asalka khilaafka dib loogu noqon, waxa weeye xal lama helayo. Waxaan nahay ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay nicmooyin aada u tiro badan, gaar ahaan dadka dega deegaanka Puntland. Waa deegaanka keliya ee Ilaahay ku manaystay dhulka ugu weyn Soomaaliya. Markay tahay 635,000 oo square kilometer, Puntland oo keliya Ilaahay wuxuu siiyey 212,000 oo square kilometer. Macnaa saddex marka loo qeybiyo Soomaaliya oo idil, hal qeyb waxa weeye waa Puntland. Maha waxaad ku cayaari kardhaan maha. Marka idinkoo sida la ogyahay aad ku timaadeen, cimrigayga maanta 70 baan ku jiraa, naf iyo maal iyo wakti waxaan soo geshay waxa weeye dalkaas iyo dadkaasi siday u badbaadi lahaayeen. Waa maalin waliba marka nimaan wax soo gashan oo naf iyo maal iyo wakti soo horin in ummadda laiska hor keeno oo dhiiggooda la daadiyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Shacbiga waa la kicin karaa, waxbaa la samayn karaa. Fidnada ma fiicna, foodadana ma fiicna. Waxa lagu dhaqmaayo dhankana weli waxa weeye wuxuu yahay ma jirto. Kan federaalka wuxuu yahay ma jirto, lama ansixinba, waa qabyo. Waxaa lagu wada joogaa waxa weeye wada noolaasho. Xilli kala guuraha lagu jiraa, war aanu kala badbaadna waa. Marka anigu waxaan ku talinaya waxa weeye cool down.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi. Musharax Xaaji Maxamed Yaasiin oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya kana mid ah aasaasayaashii dowladda Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si kulul waxa uga hadlay ismarinwaaga ka taagan magaalada Boosaaso.
Puntland markii la asaasayey 98-dii, mu'asisiinta nasiibka u yeeshay baan haddana ka mid ahaa, anoo mu'asiskii xisbigii isaga asaasay ka.
Ka mid ahaa, haddana inaan buddhigo u noqdo raggii muasisiinta u ahaa maanta maamulka jira ee Puntland. Ilaah baa fadliga isagana iska leh. Marka wixii aanu shalay soo dhisnay oo waktiga iyo dhaqaalaha iyo fikirka aanu gelinay tirada badan, haddii marka ay khatar gasho amnigeeda iyo midnimadeeda, haddii waajib baa iga saaran shaksi ahaan iyo qof kasta oo waxgarad aho Puntland in uu dareen yeesho, ka danqado waxa markaa soconaya. Xiisadda hadda taagan oo ka taagan magaalada Boosaaso oo ciidamadu ay ishor fadhiyaan oo dad badan oo ma garanaysaa masaakiina oo aan siyaasadda ku jirin, abaaruhuna haddeer ay hareereen, sicir barar uu jiro, dhibaatooyin aada u tiro badan la sheeganayo, waxay aada uga warwarsan yihiin. Haddana waxa weeye in magaalada bartamaheeda ay xabad ka dhacdo oo lagu dagaalamo. Dad badan baa hadda waxooda xirxiranaya oo doonaya inay ka barakacaan degaankoodii. Awalan waxaan leeyahay waxa weeye dembi aanu gallay oo Ilaahay aanu ka gallay subxaanahu wa tacaala ayaa sabab u ah khilaafka. Haddaan asalka khilaafka dib loogu noqon, waxa weeye xal lama helayo. Waxaan nahay ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay nicmooyin aada u tiro badan, gaar ahaan dadka dega deegaanka Puntland. Waa deegaanka keliya ee Ilaahay ku manaystay dhulka ugu weyn Soomaaliya. Markay tahay 635,000 oo square kilometer, Puntland oo keliya Ilaahay wuxuu siiyey 212,000 oo square kilometer. Macnaa saddex marka loo qeybiyo Soomaaliya oo idil, hal qeyb waxa weeye waa Puntland. Maha waxaad ku cayaari kardhaan maha. Marka idinkoo sida la ogyahay aad ku timaadeen, cimrigayga maanta 70 baan ku jiraa, naf iyo maal iyo wakti waxaan soo geshay waxa weeye dalkaas iyo dadkaasi siday u badbaadi lahaayeen. Waa maalin waliba marka nimaan wax soo gashan oo naf iyo maal iyo wakti soo hurin in ummadda laiska hor keeno oo dhiiggooda la daadiyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Shacbiga waa la kicin karaa, waxbaa la samayn karaa. Fidnada ma fiicna, foodadana ma fiicna. Waxa lagu dhaqmaayo o dhankana weli waxa weeye wuxuu yahay ma jirto. Kan federaalka wuxuu yahay ma jirto, lama ansixinba, waa qabyo. Waxaa lagu wada joogaa waxa weeye waa waxa weeye wada noolaasho. Xilli kala guuraha lagu jiraa, war aanu kala badbaadna waa. Marka anigu waxaan ku talinaya waxa weeye cool down.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.